Xaflad ballaaran oo lagu soo dhoweynayey ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Birmingham ee wadankan Ingiriiska. Xafladaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar badan oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Ingiriiska. Inta badan dadkii halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay si aada u ammaaneen ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed safarkan ay kusoo gaareen dalkan Ingiriiska, isaga iyo wafdigii uu hogaaminayey. Madaxdii halkaasi ka hadashay ayaa inta badan waxa ay si aaday u taabteen dhibaatooyinkii ka jiray dalka Soomaaliya iyo xaaladii amni darro iyo xilligan amniga dalka halka uu marayo. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka warfaafinta, wasiirka gaashaandhigga, xildhibaano, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed. Madaxdii halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
7da bilood ee xukuumaddu jirtay, waxaan aaminsanahay kolley mararka qaar waa nala dhaliilaa, laakiin waxaan aaminsanahay inaan aad iyo aad runtii aan u dadaalnay. Waxaana u arkaa dhaliilaha noola soo jeedina inay yihiin kuwa nagula sii taageerayo si aan hore ugu sii soconno. Waxaan dhihi karnaa xukuumaddu runtii waa dadaashay dhinaca dib u xoreynta dalka. Haddii aad fiirisid 7da bilood oo xukuumaddu jirto, waxaa lagu xoreeyay dhulka ugu ballaaraay ee dalka Shabaabka laga xoreeyo.
Waxaa maanta sharaf noo ah in ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed uu noqdo ra-iisul wasaarihii ugu horeeyay ee Birmingham idinku soo booqda, annagana wafdigiisa aan ka mid nahay. Socdaalkeenu wuxuu ku saabsanaa shirweyne oo berita isaa dambe ka dhici doona London oo lagu taageerayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan caawa meeshaan aan ku ballanno howlaha aan wadno ee dalka ka jira ee ku saabsan dib u xoreynta, sugidda amniga, ururinta hubka khatarta ku ah dowladda.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxa uu ku ammaanay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Birmingham sida sharafta leh ay ugu soo dhoweeyeen magaaladooda, waxa uuna uga mahadceliyey sida ay u taageeraan dowladda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa sheegay in 2015-ka ay ka suulin doonaan kooxaha dhagarqabayaasha ee Al-Shabaab wadanka oo dhan.
Waxaan awalan salaamayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaaladan degan iyo dadka kale ee runtii nagu soo dhaweeyey magaaladan oo collegekan madaxda iyo shaqaalaha ka shaqeeya oo runtii noo sahlay, idiin sahlay inaan fadhigan quruxda badan caawa isugu nimaano. Arrinta amniga oo wasiirku ka hadlay, waad garanaysaan muhiimadda dowladdu. Haddii ay dowladnimadii iyo siyaasaddii socoto, amnigana wax laga qabto, waxaan u malaynayaa waa markaad noqon lahaydeen oo dee jagooyinna waad helaysaan oo dowladnimadii baa dhisantay oo Dhuusamareeb waxaa weye jagooyin baa yaallo, oo Baydhabo jagooyin baa yaallo, oo Kismaayo jagooyin baa yaalla. Amnigiina waa sugan yahay oo baqdin badan ma jirto. Tallaabooyinkii runtii ugu horreeyey waynu qaadnay. Ilaa iyo dhowr iyo toban degmo ayaa la xoreeyey hadda intii xukuumaddaanu jirtay, laakiin sanadka intuusan dhammaan giddi waa la wada xoreynayaa. Meel uu Shabaab haysanayo ma jiro, waa la wada xoreynayaa. Wasiirku hadduusan ballan qaadin, anaa ballan qaadahaya.
Yuusuf Garabey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Birmingham,